Daawadayaal, barnaamijkan laba qodob insha Allah kusoo qaadan doonaa ama saddex baan ka dhigi doonaa haddii aba yiraahdo. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa Boorame. Weli waxaa ka soconayo xarigga loo geysanaya dhalinyarada beesha Samaroon yaa si aada uga soconayo. Weriye caan ah oo ka shaqayn jiray Boorame ayaa halkaas saaka laga afduubtay oo xabsiga loo taxaabay. Kuwa hore ayaa sii xirnaa, dhalinyaro badan baa ayaa xabsiyada mataqaanaya aad u buuxdhaafiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa beesha Ciise waxa ay ka dalbatay Somaliland laba arrin: mid inay bixiyaan magtii dhalinyaradii, odayaashii, haweenkii, carruurtii lagu laayay Indhabiraale lagu xasuuqay, magtoodii inay bixiyaan ama inay Somaliland ka tashadaan. Iyagana waa soo qaadan doonaa haddii aba yidhaahdo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Habar Jeclo iyadana aad u xanaaqsan oo dhalinyaradoodii iyadana xabsiya laga buuxiyey meel yidhaha Burco, iyo weliba Habar Awalo ee lafteeda iyagana aad u careysan laftooda oo dhanka kalena iyadana xabsiyada aad u buuxdhaafiyey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu galay dagaal noocyo badan ah qabaa'ilkii deganaa gudaha Somaliland. Wuxuu rabaa inuu beel kasta gooni inuu ugu duulo, laakiin Muuse Biixi taas ka aqli badnaayo. Muuse markuu reer ku duulo kuwa kale wuu la heshiin jiray, markuu taasoo dhamay haddana ta kalu aadi jiray, laakiin ninkan hal mar buu mataqaana wax dhanba yuu fasaxay. Taasna waxaa keeni karto sirdoonka dadban ee uu samaystay ee inta badan aan u fiirsanaynin waxa ay samaynayaan. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay, waxaan u yeeri doonaa Gooni ee la falanqeyn doona. Gooni oo kusoo dhaweynaya marka hore. Maanta Boorama mar kale waxaa ka socda xarig loo geystana dhalinyarada beesha Samaroon, gaar ahaan weriye caan ah oo la yidhaahdo Cishqi yaa hadda dhawaan yaa la xiray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta reer Boorame dhibaato badan haysata. Marka horena dee dagaal waatay Ciise kula jireen, haddana waxaa usii korortay xabsiga oo hadda xabsiga loo taxaabaya. Mana ka hadli karaano, waxa hub ay hadda Ciise u wataan Isaaq uma qaadan karaan.
Ma dhici karto.
Haa, maxaabiista noo soo daaya ma dhihi karaan, ma banaan bixi karaan, wax ay qaban karaan mala. Marka lakala adkaa haddaa maqli jirta.
Weli waxaa uu leeyahay haddii hadda oo markii la xiraya ama hadda haddii Isaaq weerar yar soo qaado, weriyaha waxaa sirta hoose ku tuurayaan, gelinayaan saan loo arkin.
Meesha la yidhahdo South Sudan.
Dhagaxay qaadanayaan marka.
South Sudan meesha la yidhahdo waxaa ka jirta niman la yidhahdo Gaagaab iyo Dhedheer. Dhedheerka waa laandheeryaal.
Kow.
Waa niman la yidhahdo Dhiinge iyo Nuweer.
Kow.
Marka labadaas waa laba nin oo laba qoloo geesiyaal waa. 53% waxaa ah Dhiingaha, waa qolada waddankaas Salva Kiir qoladiisa. Riek Machar nin la yidhahdo mucaaradana waa 17%. Waa labada qolo ugu geesisan dalkaas. Niman marka waxaa la yidhaha magaalada Juba iskale oo caasimada iskale waxay yidhaheen Gaagaab. La yidhaha Gaagaabkaasu ma hubaysna. Laakiin waxay ka adag yihiin ajaanibta.
Ajaanibta u bootayaan.
Haa, barbaxsho eber. Aniga xataa had kahor mid had kahor dhala qabra madaxayga jibir. Marka nimankaas waa niman maxaa la yidhahdaa Gaagaaba la yidhahdaa.
Aad u bootaya.
Aad u bootaya. Nin dhedheer hadday arkaan laba jeero ka baxa.
bes
Marka Somaliland hadda iyo nimankan gaagaab iyo dhedheer keliya.
Kow.
Sababta reer Boorama waa gaagaabka, waa ma hadli karaan.
Marka Boorama markii Ciise markuu imaado, Isaaq markuu imaado, waa Aamusayaan.
Haa, aamusayaan. Haa, laba jeer ka baxaya.
Ciise Arkayaan waa la iswaali marka.
Haa.
Aada weyn.
Marka sheekadaas camal aan kusoo xasuustay. Marka xaaladda hadda ka jirto Boorama, oday horta ninka wadaadka hadda ku xidhay see keena joogsadooda, anaga meelaan ka hadalna ma.
Haa, Sheekh Dehey.
Haa, dee.
Masaakiin baan nahay wey anaga.
Haa, masaakiin aan 35 sana nagula joogsanaa wada. Marka tii oo kala haysan kama hadli karaan. Waxaan kaloo arkaya nin oo maxaa la yidhahdaa, nin asagana ka mid a qolooyinka baraha bulshada qayl Isaaqa. Wuxuu yidhahdaa: "War Samaroon miya ahaa? War Samaroon Habar Awal aan u diraynaa."
Kow.
Guul iyo guul darro ayaga keenayo dha. Nimanka garaaci jiray ayaan u haynaa buu yidhi.
Yaan u direynaa.
Marka waxaa u malaysaa in meeshaas nimankaas ay ka adkaadeen oo Samaroon aysan marnaba Isaaq jiiq u dhihi karin. Laakiin Ciise hubka oo qaadan karaa. Ciise Etoobiya kasoo duushay, waa ku dilaynaa, kan waaye Ciise kaasii jeesay, Samaroon kaasii jeesay, kugu soo jeesay. Waxaas ay wadaan. Maxaabiistan hadda kuwa ku xiran Hargeysa ka badan kuwa hadda Borom lagu xiray.
Xaqiiq way taa.
Haa. Cid xisaabinaysa, cid ka daba hadli maalina kama banaan bixi karaan.
Aad u buuxaan.
Marka ana waxaa aaminsanahay Samaroon qoloba qolaa ka adag. Samaroon waxaa ka adkaaday Isaaq. Inta marka Isaaq isku taagi lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, intay Ciise isku taagi lahaayeen, Isaaq walbaa isku taagi.
Ciise oo Kasii joodin usoo jeedin bay isku walwaalayaan marka.
Haa, Ciisahaas marka oo hadda dhahay war walaalnimo wax ku xirinay oo aan dagaal rabin.
Ilaa hadda walaalahay buu leeyahay, walaalada.
Haa, ilaa hadda walaalahay uu leeyahay. Wuu la yaaban yahay Ciise Samaroon oo la dagaalay uu la yaaban yahay. Marka hadda xaaladdu waa adkaatay. Ciise waa soo jeestay, wuxuu yidhi: "Ilaa Boorama aan ka saaro Samaroon ma istaagin aniga." Sababto waxaa waa xeerin, waxaan xeerin karna.
Oran.
Waxay dhaheen Ramadaanka marka saas looga baxo, Samaroon Boorama waan ka saaraynaa dheh. Howshaas kusoo furatay marka maxaabiistan.
Hadda intii hore ay socotay weeraradii arkaysay maalmo dhaweyd, iyadoo Ciise reer miyigii ay diridayeen nimankan oo hubaysan oo Somaliland soo hubaysay oo dishiikayaal wato ayaa laga daadsanayay.
Ha, de wax maxaa loogu daadsan waaya? Meesha dagaal hadday imaado, dadku waa kala adag yihiin.
Darad waxaa arkaysay mid wuxuu leeyahay dagaal baan galnay oo kii na hogaaminay wuu naga soo dhaawacmay buu yidhi, meydad badan waan ka soo tagnay.
Ha, de waa saas.
Xaggee socdeen?
Waa intay baxeen oo weerar tageen, isla markiiba dukum daakum laga dhigay.
Ha, iyagoo carri soo laabtay markiiba.
Ha, marka Ha, muuqaal ay duubaan.
Haddana muuqaal bay duubayaan.
Hadda Ciise muuqaal ma duubaan.
Ma duubaan.
Ciise hadday waxna ka dhigaan iyo haddii naga laga dhigo, muuqaal kuma soo duubaan ayagoo hadlayo oo dhaha war annaga waa guulaysanay, dhaawaci meydna ma wada noona ka ayagoo dhahay bisii soo hadlaya. Laakiin nimankan wixii oo dhan ay duubayaan. Haddana waxay sameeyeen propagandkii Somaliland ay barteen. Nin dhaawac inta arkaan waraaciisa mitid hadal ay leeyihiin.
Aad u weyn. Sheegaa leeyahay Ciise.
Sheekadii camal ahaa waagii waqooyi bari ay la dagaalayeen. Marka aan waxaa aaminsana Samaroon inay iska daayaan buuqaane, hubka ay haystaan inay Isaaq isaga difaacaan ee Ciise aysan la aadin.
Dhanka kale ka waran marka iyagana beelahan kale ee Somaliland, nimankii maanta Somaliland iska lahaa beryahan aad loo ceersanaya?
Horta jeegaantay baash ku socota hadda. Jeegaantii waxaa usoo jeestay Hawr Yunis. Waxay yidhahdeen nimankan wax badan ay ku amartaaglayeen Somaliland gudaheeda. Muuse Biixi haystay waa nin Habar Awal ah. Waxaa saaxiib la ahaa oo la socda wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo nin Habar Jecla ah. Marka Habar Jecle iyo waxa waa u shushubneed iyo Habar Awal ayaga xaaladda 8 sano lasoo dhaafay u kala kacsaneed. Sanadkan hadda nimankii waxaa la wareegay Habar Yunis Garxajisa ayaa la wareegay. Marka hadda waxaa bilowday sirdoonka leexsan. Wariyaal badana waxaa laga dhigay sirdoon leexsan oo maxaa la dhahaa uu ka mid yahay ninkii Sakariye Nuur Saaji. Marka kuwaasa waxaa la rabaa in wax lagu gumaado. Waxaa sii dheer in hadda la ugaarsanayo dadka dhalinyarada ahaa ee maxaa la SSB uu sameeyey iyo dhalinyarada rumuudka ahaa iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Isaaqan Habar Awal wax u tarayay iyo goosha Isaaq iyo dadka kale lamid ah, ugaasi iyo salaadiin badana xireen. Ninka hadlaa marka waa lala kacaa. Ma ictiraafka ka hor yimid? Haa, dalaq siiya.
Kurida.
Ma jabhada loo baxay? Haa, dalaq siiya. Marka kurididaa socoto. Marka Habar Awal nimankan jeegaanta la yidhahdo oo Habar Jeclay, Habar Awal waxay go'aad ku mareen in 3da sano iyo bilooyinka Cabdiraxmaan Cirro u hartay inuu Somaliland sii joogi doono. Go'aankay qaateen taasoo noqon. Jabhaddii SSB Ceel Afweyn iyo Cabruucaynta udhexeysa lagu sameynaa, dibaa loo soo abaabulaa. Habar Awalna waxay bixin doontaa jabhad oo Hargeysa iyo dhankan buurta ka baxsan magaalada ayaa iyadana ku diyaarinayaan. Marka anigsaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro waddo weyn isku furay. Cadatooye wuxuu dhahay markaan aniga 26-kii December sanadka horena la aqoonsaday, cadatooye badanaa samaysan. Haddana waxaa waaye waa gudahay ka samaysan, tii banaanka iska daa, mid gudaha haddana samaysan. Marka haddii Cabdiraxmaan Cirro dibaddii dadka wadamada adduunka 193-dii wadan ay ka hor yimaadeen, hal wadan marka laga reebo oo Soomaalida ay ku jirto oo dadka dariskooda ay ku jiraan oo Ciise Samarana ku jiraan, haddana hadday kusii darsato nimanka Isaaq dhexdooda ka war, Xaaladdu waa adkaanaysaa.
Haddana wax ku darsamo. Waa xaaladdu adkaan.
Marka Somaliland way kala socotaa, meesha u kala socotana Cabdiraxmaan Cirro la weydiin doona mas-uuliyadda ka dhacda meesha.
Aad waa mahadsantahay daawadayaal, intaas ma kusoo afmeer la wadaaga